Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa caddeeyay dowladaha taageera Axmed Madoobe, baaq culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo arrimihiisa siyaasadeed ee Jubbaland uu kula mucaamilayo. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo daray in cudurrada qaar haddii aan la daaweyn karin loo qaato kaniiniyo si loola noolaado xanuunka. Waxaan maqli jiray war hebelow laba orod middaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, marka labada orod mid ha daayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale agaasimihii hore ee NISA ayaa sheegay inay jiraan saddex dowladood oo Axmed Madoobe garab taagan, kuwaasoo dhaqaale siinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runta qaraarka badan waxay tahay Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dano dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo. Laba ka mid ah qof baahan uma caroon karo qof uu gacanta u hoorsado, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey nabadda iyo colaadda waxaa hadda dhow nabadda. Dowladdii hore markay la kulantay xaaladdan oo kale xanuunka way la noolaatay, ceebna waxaa ah in aad si joogto ah madaxa darbiyada ugu dhufato, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cadaadis xooggan saaraya maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo horjeedaa hanaanka dib loogu doortay Axmed Madoobe bishii Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in marnaba uusan dhag jalaq u siin doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsan doonin doorashada dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Danjiraha Soomaaliya iyo Kenya ayaa loogu yeeray Muqdisho kadib safarkii Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u joogay dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Weerista safiirka ayaa la sheegay inay la xiriirto safar uu shalay Kenya ku tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ay saartay xanibaad dhanka socdaalka ah. Faahfaahin dheeraad ah ma aysan bixin dowladda Soomaaliya iyo tan Kenyaba oo ku aadan safarka Axmed Madoobe ee Kenya uu ku tagay. Ilo xogogaal ayaa sheegay in loo yeeray safiirka Soomaaliya ee Kenya si wadatashi loola yeesho, islamarkaana su'aalo badan laga weydiiyo safarka madaxweynaha Jubbaland uu Kenya ku tagay. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey xumaa, waxaana dowladda ay u jartay amar lagu soo xirayo, taas oo Jubbaland ugu jawaabtay amar kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo xirayo.